Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha Hiigsi Number One, meel walbaa kala joogtaan, waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Ilaahay waxaan noogu baryayaa soonka, cibaadada, sadaqada inuu Ilaahay naga aqbalo. Mar walba waxaan halkan idinku soo gudbiyaa qisooyin ay ku dhacaan qeybo ka mid ah bulshadeena, anigoo haddana u gudbinayo walaalaha qiimaha badan ee ku xiran janalkan Hiigsi Number One, ah hooy loogu bartay qisooyinka Soomaalida. Waan hubaa qiso walba aa idiin soo gudbiyo in waxtareennii noqon doonto, kuna cimri qaadan doonno. Qofkii walaal ee qisada nala soo wadaagane aan maaragtay tala iyo fikir iyo duca siin doonno. Waan hubaa haddii aa ilaa dhammaadka ila joogto inaad aad ugu qanci doonto qisada, wax badan aad kala bixi doonto. Haddii uu yahay muuqaalka ay kugu horeeyey, waxaan kaa codsanayaa inaad janalka subscribe saarato si aad ula socoto muuqaalada dambe. Laagaagu waa noo dhiirigelin. Marna ha iloobinina qaybta qoraalada ama faallada inaad ra'yigaaga ee qisada sidaad u aragtay inaad nagula wadaagto, si qolada YouTube-ne ay u aqoonsadaan muuqaalada janalkan lasoo dhigo dadka ku xiran inay ku qanacsan yihiin kana faalla dhiibtaan. Walaalaha qiimaha, qadarinta iyo sharafta mudan, Allah ka sukow, maanta in aan ku haminna inaan 300,000 oo subscribe aan gaarno qaybta ka ah, aad baad ugu mahadsantihiin, khaasatan gabdhaha qiimaha badan ee gruubka ku jira, mar walbana jecel in Hiigsi uu horumaro, muuqaaladan sheergareeyo. Qisadan waxay la soo wadaagay gabar ku nool dalka Denmark. Waxay dhahday: waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Waxaan ahayn qoys farxad ku nool. Aabbahay waa uu dhintay anigoo yar, waxaana soo korisay hooyaday, abtiyaashay, adeeryaashay. Waxay ahayd nolosheena mid qurux badan. Curaddeena waxay ahayd gabar. Waxaa ku xigay laba wiil. Aniga ayaa dhashay, kadibna wiil ayaa iga yaraa. Taas micnaheedu waxaan nahay laba gabdhood iyo saddex wiil. Gabadhaana curadeenoo ahayd, aniguna wiil ayaa iga yaraa. Nolosheena yaraanta mid aad u qurux badan ayay ahayd. Wuxuu wakhtiga socdo, dugsiga kadib waxaana la wada geeyey dhammaanteena iskuulka. Halkaa ayaan ka bilownay noloshii waxbarasho. Anigu waxaan ahaa gabar gabdhaha iskuulka inta badan saaxiib la ah. Waxay nolosheenii socoto, anigoo fasalka 10aad dhiganayo ayaa waxaa la waayay walaashay curadda guriga ahayd. Dhammaan reerka aad bay u welwaleen. Nolol iyo geeri meelay aadin lama aqoonin. Qof walba oo familka ka mid ah wax unbuu sheegayay. Qaar waxay dhahayeen nin ayay la baxsatay, qaar waa la afduubay, qofba wax unbuu sheegayay. Waxay sidaa ahaato, walaashay waxay maqnayd dhowr iyo 20 maalin kadib waxay ka soo hadashay Liibiya, iyadoo markaa lacag madax furasho ah laga rabay. Qof walba uma muuqanin lacagta la dalbanayay ee inay nooshahay ayaa qof walba uu ku faraxsanaa. Ugu dambayntii lacagtii ayaa laga bixiyey walaashay, safarkeedii ayay hore usii wadatay. Ugu dambayntii Denmark ayay gashay. Runtii walaashay dhibaato badan ayay martay. Mar walba way iga sheekeyn jirtay, waxaynay dhihi jirtay: abaayo, weligaa ha ku fikirin inaad tahriibto. Tahriibku waa dhibaato aad u weyn. Waxaad la kulmaysaa caqabado aad u tiro badan. Waxaan soo arkay dad nafbaxaayo, dad gaajo hayso aanan waxba la siinaynin, dad nolosha ay ku xun tahay, dad xanuunsan, intaba waan soo arkay. Qof walba oo meesha ka baxo waa in lacag laga bixiyaa. Abaayo, weligaa ha ku haminin. Waxaan ku dhahay: maya abaayo, anigu weligay ma aadi doono tahriib. Waxaan la joogi doonaa hooyaday. Kuma aanan haminin noloshayda inaan tahriib aado. Wuxuu waqtiga socdo, ugu dambayntii anigu waxaan dhameeyey dugsiga sare. Waxaan bilaabay jaamacaddii. Markaan jaamacadda bilaabay, gabar xoogaa da'daydiina kortay, nolosha wax badanna ka fahantay ayaan noqday. Waxaan lahaa asxaab aad u tiro badan jaamacadda aan bilaabay, ilaa iskuulka, ilaa gabdhaha xaafadda. Waxaan ahaa gabar aad u firfircoon, dadkana ay aad u jecel yihiin. Waxay sidaa ahaato, bilihii ugu horeeyey ee jaamacadda runtii waxaa jireen wiilal badan oo aniga xiriir ila soo suubiyey. Aniguse laakiin xilligaa mid aan ka helay ma jirin. Wuxuu wakhtiga socdo, ugu dambayntii imtixaan ayaan galnay. Anigu wuxuu ahaa imtixaanka igu horeeyey ee jaamacadda aan galayay. Waxaa jirtay arday xilligaa qalinjibinaysay. Xafladoodii ayaan ka qayb qaatay. Ugu dambayntii waxaa jira wiil inta aan jaamacadda dhiganayay hore aan isku salaami jirnay Laakiin waxba aanan naga dhexaynin. Maalintii qalinjibintiisa ayuu wuxuu igu dhahay, anigu waa markii igu dambeysay ee jaamacadaanan imaan doono. Waxaan kaa codsanayaa inaad lambarkaaga isiiso. Dad tiro badan oo waxaan rabaa jaamacaddan aan ku bartay inaan kala go'no ma rabo. Adiguna waxaa ka mid tahay dadka ugu horeeyey ee aan ku xisaabtamayo inaan weligeyga goynin. Waayaa ayaan ku dhahay, sidii ayaan waxaan ku siiyey lambarkaygii. Wuxuu ahaa wiil mar walba isoo wici jiray, iga wareysan jiray jaamacadda iyo ardayda kale. Wuxuu wakhtiga socdo mar walba xaaladiisa iyo noloshiisa meeshay marayso ayuu ii sheegi jiray. Ugu dambeyntii wuxuu ii sheegay in shaqo haayad ah uu bilaabay. Wuxuu ahaa wiil runtii mar walba isoo xiriirin jiray. Adi muddo 6 bilood ah markuu si walaaltinimo iisoo xiriirinayo ayuu ugu dambeyntii maalin wuxuu igu dhahay, waxaan rabaa inaan kula kulmo. Markaasaa waxaan ku dhahay, aniga guriga iyo jaamacadda meelaa ahayn ma aadi karo. Waxaan ahay gabar saddex wiil guriga u joogaan oo ilaalsanayaan, waayo hooyadayba waxay dhashay laba gabdhood, walaashay curudda way maqan tahay, aniga keliya ayaa joogo. Marka way igu adag tahay inaan anigu meel kugu imaado. Markaasuu wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, haddaan anigu maalinta Arbacada jaamacadda kugu imaado subaxii 4 saac ka waran? Waxaan ku dhahay, waa arrin wanaagsan. Ugu dambeyntii maalintii Arbacada ayuu yimid. Halkaas ayaan ku sheekaysanay aniga isaga. Wuxuu igu dhahay, runtii anigu halkan waxaan u imid cid kale ma aha, jaamacadda inaan soo booqdane uma aanan imaanin. Waxaan u imid adigu inaan dantayda kuu sheego. Runtii waxaa tahay gabar aad u wanaagsan. Markaad jaamacadda imaatay wiil walba ayaa kugu haminayay, laakiin dhalinyaro badan ayaa ii sheegeen in qof walba oo xiriir kula soo damco aad diidaysay. Anigu aad baan kaaga helay. Kadib waxaan go'aansaday inaan anigu si walaaltinimo ah aan isku baranno, laakiin waxaan qarsadaba ugu dambeyntii waxaan go'aansaday inaan rabo inaan xaqiiqda dhabta ah kuu sheego. Aniga haddaan runta kuu sheego, gabdho badan hore xiriir waan ula suubiyey, laakiin adiga runtii waxaan kuu qaaday jacayl lab ah. Gabdhaha xiriir keliya ayaa naga dhexeeyey, laakiin adiga anoo xiriirkaaga bilaabin ogolaashana kaa helin ayaa qalbigayga ku weynaatay. Waxaan rabaa inaan xiriir kula yeesho sida aa wiilasha kale u burisane anigu aad ii burinin. Waxaan ku dhahay, runtii waa mahadsan tahay ixtiraamka iyo qadarinta aad ii muujisay. Qof walba oo bini'aadan ahne qof wuu jeclaan karaa, laakiin aniga runtii hadda diyaar uma ihi xiriir inaan suubiyo. Markaasuu igu dhahay, waayahay, ma ii sheegi kartaa sababta aadan u suubinaynin xiriir? Markaasaan ku dhahay, adigu hadda jaamacad waa dhammaysay, waxaa tahay wiil shaqaysta maantay. Anigune waxaan rabaa inaan jaamacadda dhammeeyo oo aan noqdo gabar shaqaysata. Markaasuu dhahay, waxaad ogaataa anigu runtii haddii aan adiga aan ogahay inaa ogolaanaysid xiriirkayga, anoo jaamacaddayda wato ayaan xiriir kula suubin lahaa. Waxaan kaa codsanayaa in wakhtigayga iyo shaqadayda aan kaaga soo tagay aad igu ixtiraanto. Anigu qof si dhabaa kuu jecelaanahay, qof mustaqbal iyo nolol kaa rabane waanahay. Waxaan ku dhahay, runta haddaan kuu sheego, anigu way igu adag tahay hadda haddii aan xiriir haa dhaho. Xilligaan xiriir diyaar uma ihi. Wakhtiga aan diyaar u noqdo waan arki doonaa, laakiin hadda kuma fikiraayo inaan xiriir suubiyo. Maalintii si walba ayuu ila hadlay. Ugu dambayn waqtigii aan anigu xaafadda aadi lahaa ayaa la gaaray. Waxaan ku dhahay, aniga ma daahi karo, waxaan ahay gabar mar walba la xisaabo, waxaan rabaa inaan xaafadda aado. Wuxuu igu dhahay, waa yahay, aniga ayaa ku kaxeynayo. Gaari ayuu watay, wuu isoo qaaday. Waan ku soo wada sheekaysanaynay intaan waddada ku soo jirnay. Mar walba wuxuu ii sheegaye inuu i jecel yahay, maalinna uu rajaynayo in jacaylkiisa aan oggolaado. Ugu dambayntii xaafaddayda ayuu i keenay. Kadib anigu waan ka degay, guriga ayaan galay, xaafaddayda ayaan iska tagay. Markiiba wuu isoo wacay. Wuxuu dhahay, runtii dareenka qalbigayga maanta ma aha mid anigu aan qiyaasi karo, waayo waan walwalayaa, cabsi badanna waan dareemayaa. Waan ogahay in wiilal badan aad hore u diiday, haddane anigu waxaan ka baqayaa inaad i diiddo. Xaqiiqi waxaa ah anigu si xad dhaaf ah inaan kuu jeclahay. Waxaan ku dhahay, jacaylku waa wax jira, laakiin anigu hadda xilligan diyaar uma ihi walaal. Waxaan rajaynayaa inaa ila fahanto hamiga aan leeyahay iyo rajadayda. Kuma jiro hadda inaan xiriir suubiyo. Haddane waan daalanahay, waxaan rabaa inaan seexdo. Waayuhu igu dhahay, anigaa ku soo wacaayo. Anigu runtii ma ahayn qof waca, mar walba isagaa isoo wici jiray, wuxuuna igala hadli jiray dareenka qalbigiisa ku jira, laakiin aniga xaqiiqda ayaan mar walba u sheegi jiray. Markii dambe wuxuu igu dhahay, anigu waxaan ka baqayaa adigu dartaa inaan koonkan isaga tago. Waxaan ku dhahay, taa waa qalad, ma ogtahay dembi inay tahay Qofka naftiisa gooya. Markaasuu igu dhahay, maxaan suubiyaa? Aniga adigaan ku jeclaaday, adiguna sidaan ayaa ii galaysaa. Waayo jacaylka haddaad ogaan lahayd qofka marka uu qabto sida uu noqonayo, igama aadan diidi lahayn. Aniga runtii gabdho badan waan arkay, adigu waad ka duwan tahay. Anigu laakiin xilligaa hadalkayga wuxuu ahaa, hadda diyaar uma ihi inaan anigu jacayl suubiyo. Wuxuu igu dhahay, waa yahay, walaaltinimo ayaan kugula soconayaa. Wuxuu ahaa wiil mar walba isoo waca. Ugu dambayntii maalin ayaan xanuunsaday, telefoonkana waan iska damiyey. Runtii markaan telefoonkayga daaray ayuu isoo wacay isagoo oynayo. Waxaan ku dhahay, maxaa kugu dhacay? Markaasuu igu dhahay, adigu anigaa i leedahay maxaa kugu dhacay, laakiin adiga waan ku waayey, telefoonkaaga wuu dansanaa, waxaan suubiye waan garan waayey. 100 mar ayaan iska celiyey inaan anigu xaafaddiina soo aado. Haddana waxaan is idhi, gabadha waatay ku dhahaysay, anigu wiilal ayaan la dhashay, gabarna u ahayo guriga joogaa, waa lay xisaabaa, gabadha buuq iyo qaylaha gelinin, saas daraaddeeda ayaan la ilmaynayaa, waayo waan murgay. Inta telefoonkaaga u dansanaa anigu waan soo wacaayey, wax raashiina ma cunin, shaqana ma aadin. Waxaan ku dhahay, walaal, waa ku baryayaa, naftaada sidaan ha u iqaabin. Anigu waan xanuunsaday, madaxaana saa'id liga qabtay, telefoonkana waan damiyey. Wuxuu igu dhahay, haddaad ogaan lahayd telefoonkaaga markuu dansan yahay dhibaatada aniga isoo wajahayso, ma damin lahayn telefoonka. Waxaan ku dhahay, walaal, waan ku baryayaa, isku day inaa anigu ifahanto. Laba qof oo wax ka dhexeeyo qofka kale ha u murgo, laakiin anigu gabar walaasha ayaan ahay. Waxaad isku daydaa walaal inaad ifahanto, waayo sidaan wax wanaagsan maaha. Anigu naftayda ma raba inay dhibaato gaarto, qof kale naftiisane anigu dartayda inay dhibaato u gaarto ma rabo. Markaasuu dhahay, anigu adigu dartaada waan u dhiman karaa, horena waan kugu sheegay, haddana waan kuu sheegayaa. Waa laga yaabaa hadda inaad ii aaminaynin, maalintaan u geeriyooda adiga dartaa ayaad ogaan doontaa jacaylka aniga aan kuu qabo. Waxaan ku dhahay, isdeji, wax walba way hagaagi doonaan, laakiin hadda maya. Adigu wuxuu ahaa wiil mar walba naxariis ii muujiya. Muddo sanad ah ayuu wiilkaa idaba socday, erayo qurux badan mar walba idhahayay. Ugu dambayntii anigu qalbigayga aad buu ugu jilcay wiilka, waxaana go'aansaday wiilkan mar walba idaba socdo aanan iga haraynin. Hore waan u arkay rag badan oo xiriir ii soo bandhigta, markaan diida iska baxa, laakiin midkan wuu noqon waayay mid hara. Mar walbana wuxuu ahaa qof isoo xiriiriya. Ereygayga ugu badan wuxuu ahaa maya isaga, laakiin mayadeyda ma ahayn mid uu ku baxo. Mar walbana wuxuu ahaa qof diyaar u ah maalin uun inuu qalbigayga hanto. Ugu dambayntii waxaan ka oggolaaday xiriirkii. Waxaan ku dhahay, diyaar ayaan u ahay aniga xiriirkaaga, anigu weligaa ha ila imaanin. Anigu ma rabo inaad i dhahdo meelaan isugu imaanno, saas daraaddeeda anigu meel ma aadi karo. Markaad i rabtay inaad i aragto, waa inaad jaamacadda igu imaataa ama waa inaad xaafadda igu imaataa. Wuxuu igu dhahay, waa yahay, waxaad adigu jeceshahay anigu waan kula jeclahay. Muhiimaddeedu waxay tahay anigu farxaddaada ee inaad jacaylkayga ahaato waa waxa igu weyn ee naftayda ee haminayso. Diyaar ayaan u ahay taa. Maalintaa wixii ka dambeeyey labadeena waxaan ahayn laba qof oo aad isugu soo dhowaaday, mar walba wada sheekaysta. Wuxuu ahaa wiil wakhtigiisa badan igeliya. Runtii aniga jacayl xaddhaaf ah ayaan u qaaday, inkastoo dhowr mar khilaafaad yar uuna dhex maray, waayo mar walba wuxuu idhihi jiray, waxaan rabaa meelaha dadka u dalxiisaan inaan ku geeyo. Asxaabteedoo dhan meelaha dalxiiska ayay aadaan. Markii aan raaco anigu murug ayay qabato, waayo wiil walba gabadhii jacaylkiisa ahayd ayuu soo kaxaystaa, anigu keligee ayaan noqdaa. Runtii waan murgaa. Isku day noloshaydii inaad oggolaato inaad anigu wakhti ila qaadato, waayo lamaanaha inay wakhti badda ku soo qaataan ama meelaha dadka dalxiiska u aadaan way wanaagsan tahay. Aniga haddaan ku dhaho meel labadeena gooni inoo ah, iga diid, laakiin muhiimaddu waxay tahay in farxad iyo wakhti aan wada qaadanno. Waxaan ku dhahay, gurigeena aaduu u weyn yahay, waad imaan kartaa, waana ku wada sheekaysan karnaa. Wuxuu dhahay, aniga aad baan u xishood badanahay, maantay aniga ma awoodo inaan xaafaddiina imaado, laakiin way dhici doontaa maalin inaan geesi noqdo oo gurigiina aan imaado. Waxaan ku dhahay, muhiimaddu waxay tahay inaad fahanto, anigu ma rabo walaalahay wax dhibaayo inaan suubiyo. Isagaa igu imaan jiray jaamacadda, jaamacadda ayaan ku sheekaysan jirnay, kadibna xaafadayda ayaan soo aadi jiray. Ani iyo wiilkii muddo 3 sano ah ayaanu isjeclayn. Anigu waxaan ku jiray imtixaankii ugu dambeeyey. Qayb weyn ayuu ka qaatay runtii, waxbuu ila diyaarin jiray, waqti aad u weynne waa uu igeliyey. Waxaan bilaabayaa inaan buugga difaacdo. Wuxuu ahaa wiil runtii aad garab igu siiyey qalinjibintaydii. Markii la dhaho hadiyad iyo dhaqaalo iyo garab istaag, wuxuu ahaa wiil wax walba ii soo dhameeyey. Xataa waxaa jiray gabdho aan asxaab nahay oo runtii lagu qabsaday. Inta badan shahaadada markii la qaadanayo lacag ayay u baahan tahay. Waxaa jireen gabdho badan oo aad uu caawiyey, weli aniga madaxayga oo isaga aan ka codsaday. Runtii markii la dhaho dhanka gacanta, wuxuu ahaa wiil gacan furan, aadna dadka ugu naxariista. Haddii aad maanta tiraahdo qofkan wax ma haysto, wuu garab istaagi jiray, wuuna caawin jiray. Anigoo aaminaadii iyo kalsoonidii jacaylkii aan ku qabay aad buu igu ballaartay. Ugu dambayntii jaamacaddii ayaan dhameeyey. Waxaan bilaabay inaan anigu shaqo raadsado. Wuxuu igu dhahay, dhib ma lahan, anigu waan dadaali doonaa, waxaana jeclahay aniga adiga inaan hal meel ka wada shaqayno. Aad baan ugu kalsoonaa, aadna waan u jeclaa. Ugu dambayntii wuxuu igu dhahay, anigu waxaan rabaa inaan reerka kaa soo doonto oon ku guursado. Intaa wax baranaysay markuuguma soo qaadin guur, laakiin hadda waxaan rabaa inaan anigu ku guursado. Waxaan ku dhahay, walaal, anigu ma rabo hadda inaan guursado, waayo labada wiil ee iga weyn ee guriga joogto weli ma aynan guursanin. Walaasha iga weyn ee reerkana gacanta ku hayso weli ma aynan guursanin. Maanta inaan anigu guur ku degdego ilama wanaagsano. Kuwa iga weynaa ayaan rabaa inay guursadaan. Markaasuu dhahay, maxaa isku xiray? Qof walba wakhtiguu Ilaahay u qoro ayuu guursadaa. Waa run ayaan ku dhahay, laakiin walaashay ee maantay maaragtay qayb weyn ka qaadatay aniga in maantay wax alla waxaan raba ee isiiso, maantay inayna guursanin. Walaalahay iga weyn, labada iga weyn wiilal joogo aynan guursanin, anigu inaan dhaho waan guursanayaa xoogaa miilo wanaagsana. Walaal, waan ku baryayaa, waqti waan haysannaa, da'diina way yar tahay. Maanta aniga haddaan soo qalin jibiyey, shaqaraadiisaan ahay, adiguna ii sabar, isku day inaad ii dulqaadato. Wuxuu igu dhahay, waxaan dareemayaa inaa adigu anigu i jeclayn, waayo intaa jaamacadda dhiganaysay hal mar kuguma aana soo qaadin guur, waayo waxaan rabay in waxbarashadaada ay kuu toosto. Aniguba ma jeclayn shalay waxbarashadeyda in laga qaso. Ugu dambayntii markaa jaamacadda dhammaysay, maxaa i leedahay? Walaalahay ma ayna guursanin, anigu ilaa walaalahay ay ka guursanayaan ma la i guursanayo. Walaal, taas waxaan u arkaa inaad wakhtigayga lumisay. Waxaan ku dhahay, maya, waxaad ii faahantay si qaldan. Anigu waan ku jeclahay. Xaqiiq waxaa ah inaan naftayda maanta kaa jeclahay, kuguna kalsoonahay. Laakiin walaal, haddaa adiga booskayga gal, walaashaa kaa weyn iyo walaalaha kaa weyn aanan weli guursanin, sidee adiga guur ugu degdegi lahayd? Walaal, waan ku baryayaa, waan ku jeclahay, waan jeclahay xaaskaaga inaan noqdo, laakiin ii dulqaado inta walaalahay ay ka guursanayaan. Markaasuu dhahay, goormay guursanayaan? Adigu ma og tahay? Waxaan ku dhahay, ma ogi, laakiin waa rajaynayaa inay guursan doonaan. Anigana adigaan kuu joogaa, laakiin waan ku baryayaa, isku day inaa ii dulqaadato. Wuxuu dhahay, waxaan kuu arkay maantay inaadan i jeclayn, anigu keliya wakhtigu iga lumaayay. Waayo gabadha wiilka ay jeceshahay maalintuu guur u soo bandhigto aad bay u faraxdaa, laakiin adiga waxa ay leedahay walaalahay oona guursanin anigu ma guursanayo. Waxaan noqday wiil qalbiga laga dhaawacay. Dhib ma lahan intaan ka badan, laakiin haddii aan kusii daba socdo anigaa doqona, iga raali noqo. Maanta wixii ka dambeeyo ma arki doontid telefoonkayga, mana maqli doontid codkayga. Ma raba intaan ka badan inuu wakhtiga lumo. Waan ku salaamayaa. Telefoonka ayuu damiyey. Dhowr mar ayaan wacay, igama qabanaynin. Waxaan u duubay cod. Waxaan ku dhahay, waan ku baryayaa, aniga adi aan wada hadalno, laakiin telefoonka ha daminine, telefoonka qabo. Ugu dambayntii wuu qabtay. Wuxuu dhahay, maxaa rabtaa? In wakhtigaa iga sii lumiso keliya maa ii soo wacaysaa? Maxaad iga dhaadhicin rabtaa inay dhahdo inta walaashay laga guursanayo, walaalahay guursanayaan, aboowey sug, kadib ayaan isguursanaynaa. Lacalla waan ku sugay, markii walaalaha la guursadane maxaad i leedahay? Abow, iga raali noqo, anigu kuma jecli, dooqayga ma tihid, saasaad i dhihi rabtaa soo maaha? Anigu intii wakhtigu iga soo lumay kuma haysto, nafteydana uma haysto, laakiin hadda kadib hadduu wakhtigayga iga lumo, anigaa nafteyda u haysto. Iga raali noqo. Waxaan ku dhahay, waan ku baryayaa, aniga ii aamin, aniga igu kalsoonow. Wallaahi waa jeclahay inaan xaaskaaga noqdo, laakiin caqabada ay haysato ma rabo walaalahay inaan ka korboodo. Ifahan, waan ku baryayaa. Wuxuu dhahay, taa suuragal maahan. Gabar ninkay jeceshahay cidna kama celin karto, guurka ay rabtane cidna kama hor istaagi karto. Gabar keliya waxay diidi kartaa qofayn rabin. Haddaa anigu i rabto iguma xiri lahayn walaalaha, iga raali noqo. Mar labaad ayuu telefoonka iigu damiyey haddana. Intii aniga dhowr mar ayaan wacay, telefoonka way iga qaban waayey. Habeenkii hurdo way iga imaan weysay.
Waayo anigu ma awoodin walaalahay oonan guursanin inaan anigu guursado. Wiilkiina waa jeclahay oo kama maarmo. Habeenkii dhan walbaan soo gediyo, walaahi hurdo way iga imaan weysay. Hooyo ayaa la jiifta qolka, oo haddaan wici lahaane xilligaa ma wici karo. Qoraalaan u qoraa, waan u diraa, erayaan isleeyahay qalbigiisa waa ku dejin kartaa ayaan u qoraa, laakiin igama soo jawaabo. Wuxuu habeenkii i dareensiiyey inuu dhafray, waayo fariin walbaan u qoro wuu akhristaa, laakiin iima soo jawaabo. Anigu habeenkii wax walbaan u qoray. Waaga ayaa igu baryay anigoo wallaahi aanan seexanin. Subaxii waxaan howl lahaa ayaan qabtay. Markii guriga jawigiisa u kala degay, walaalahay baxeen, hooyana danaheeda ay qabsatay, ayaan wacay dhowr mar. Kadib wuu iga qaban waayey. Fariinaan u qoro, waa ku baryaa iga qabo. Wuu iga qabtay. Waxaan ku dhahay waan ku baryayaa, anigu in reerka laiga soo doonto way igu adag tahay. Waa ku baryayaa, qanac, igu kalsoonow, i aamin. Markaasuu dhahay, adigu may jeceshahay? Haa ayaan ku dhahay. Markaasuu dhahay, haddaad i jeceshahay labo arrin waa inaa midkood ogolaataa. Haddaad labadooda diiddo anigu ima jeclid, anigaa ku jecel keliya. Waayahan ku dhahay, ii sheeg. Wuxuu dhahay, in anigu jacaylkaa ii qabtid, aa anigu reerkaaga kaaga soo doonto, gurkaygaad ogolaato waa mid. Tan labaad waa inaad ogolaataa inaa anigu adiga ismehirsanno. Cidnana mana oga, laakiin anigu waan qanacsanahay oo xaaskayga ayaa tahay. Waan ku sugi doonaa ilaa walaalaha laga guursado. Ma ogoshahay midaas? Waxaa ku dhahay meher ah hooyaday ogeen, walaalahay ogeen, abtiyaashay ogeen, adeerayaashay ogeen, ma awoodo inaan suubiyo. Haddaad taas ogoleyn igu dhahay, ogolow midda saxda ah, waddada saxda inaan kuu soo maro. Labadaa midood haddaadan dooranin, haydhihin waa ku jeclahay. Waxaana kaa baryayaa haddaan telefoonkan damiyo, wallaahi aan ku dhaartay lafta inaan telefoonkayga ka soo bixiyo ayaan calaajin doonaa oo aan tuuri doonaa. Go'aanka gacantaadu ku jiraa intaan hadda kula hadlaayo. Waxaan ku dhahay waan ku baryayaa, hay murjinin, murug xalay ay igu filnayd, xalay oo dhan ayaan dartaada u dhafray. Wuxuu igu dhahay, anigu labadaas ayaan kuu soo jeediyey, midkii kuu fudud adigaa yaqaano. Markaasaan ku dhahay waa yahay, hal mid ma isiin kartaa? Ilaa galabta waa ku baryaya, waan kasoo fikirayaa. Haddaan galabta go'aan kugula imaan waaye, wixii ka dambeeya telefoon ha iga qabanin, laakiin intaa ii dulqaado. Waayahay igu dhahay. Anigu runtii dhan walbaan u fikiray, sidee hooyaday ugu tagaa? Anu dhahaa hooyo, wiil ayaa isoo doonanayo, anigoo og walaalahay inaan weli guursanin. Kan iga yar dhib ma lahanba, laakiin labada wiil iga waaweyn iyo gabadha curadda ah ee weli aanan guursanin, reerka u wada halgamaayo, anigoo jaamacad soo dhameeyey, in hadda guur aa dhaho nafta way siin weysay. Waxaa ii fududaatay inaan meherka ogolaado. Ugu dambayntii waan wacay. Waxaan ku dhahay, anigu waan ku jeclahay, waxa diraqa igu ah, qaraar igu ahne, adigu dartaa ayaan u laqaayaa. Intaan hooyaday inaan u tago, walaalahay oon weli la guursanin, aan dhaho hooya anigaa la isoo doonanayaa, waxaan doorbiday in adiga si aan kuu qanciyo aan ogolaado meherkaaga. Maalintii walaalahay la guursadane reerkaad iga soo doonto, waan qancayaa igu dhahay. Sidii ayaan ku balannay labadeena. Runtii waxaan dareemayay welwel iyo cabsi aad u tiro badan. Ugu dambayntii waqti ayaan balannay, waxaan ka baxnay magaalada Muqdisho. Waa markii igu horeysay ee aan hooyaday been u sheego. Waxaan ku dhahay hooyo, gabadhaan jaamacad isla dhiganaynay ayaa la aroosayaa. Muddooyinkii ugu dambeeyey hooyo way igu dheganayd. Hooyo waxaan rabaa arooskaa inaan aado. Ugu dambeyn hooyo weligay kama aanan codsanin aroos inaan aado. Way iga ogolaatay hooyo. Waan wada baxnay. Ugu dambayntii waxaan ka baxnay magaalada Muqdisho. Halkaa ayuu meherkeennii ku soo dhacay. Dib ayaan u soo noqonnay. Adigu waxaan soo galnay 2 saac oo wax yar dhiman ayaan dib ugu soo noqonnay magaalada Muqdisho. Xaafadeyda meel u dhow ayuu i geeyey. Sidii ayaan guriga ku aaday. Runtii waxaa wejigayga laga dheehan karay walwal iyo cabsi aad u tiro badan. Laakiin reerka waxaan u sheegay in markii ugu horreysay noloshayda aan aroos aaday inuu ahaa. Aadna dadkaan ugu baqaayay, arooskana aan aad ugu soo daalay. Saasay wax u jiraan. Waayo waxaan arkay gacmahaygii lubaha inay jareynayaan. Cabsi badanna waan dareemayay. Walaalahay iyo hooyadeen waxba ogeyn Hadday isoo fiiriyaan xataa waxaan u maleeyaa inay wax og yihiin. Waxay la noqotay qof wejiga ee waxay soo suubisay ay ugu qoran tahay. Waa markii ugu horeysay hooyaday iyo walaalahay waxay ogeen aan anigu suubiyo. Halkii ayuu welwelkaygii maalinba maalinta ka dambayso wixii waan la qabsaday, caadigay noqotay noloshaydii. Adi ani isaga waxaan wada sheekaysanno, isqabno, cidna aynana ogeyn. Mar walba waan sheekaysan jirnay, laakiin iskuma aanan imaan jirin. Ugu dambayntii waxaa la gaaray xilligii soonka. Bishii soonka la soomay. Adigu soonka markay 5 maalin ka dhiman tahay ayuu wuxuu igu dhahay, maalintii iidda waxaan rabaa inaan kulanno oon is aragno. Waayaha ayaan ku dhahay. Anigu marka waxaan u maleeyaa inaan meelaha aadayno dadka imaadaan oo maaragtay sawiro aan soo gali doonno. Hooyan waxaan ku dhahay, hooyo, gabadhii la aroosayay ee arooskeeda aan aadi jiray ayaa waxay dhahay maalinta ciidda waxaan rabaa dhammaan gabdhihii jaamacadda ila dhiganayay inaan casuumo. Hooyo, siday kula tahay? Waayahay igu dhahday hooyaday. Hooyo waxay aad u ixtiraami jirtay mas-uuliyaddana mar walba ay dhihi jirtay idinka ahaayo wiilasha walaalahay. Waxaan ku dhahay, walaalayaal, sidaasay wax u jiraan. Waayahay ugu dhaheen, waayo walaalahay aad bay igu kalsoonaayeen. Waayo gabadha markay wareeg badan tahay, aroos badan tahay, mar walba baxbaxayso ayay walaalaheeda u baqaan. Laakiin anigu ma ahayn gabarh baxbaxdo. Jaamacadda markii laga reebo waa maalintii aan aroosaan aadaa dhahayay, laakiin laisoo meherinayay imaantay oo fasax aan qaadanayo. Ugu dambayntii maalintii ciidda salaadda markaan soo tukaday ayaan anigu soo baxay. Meel ayaan ku balannay, meeshii ayaan tagnay. Cabbaar ayaan ku sheekaysannay. Wuxuu dhahay galabta ayaan aadaynaa beeraha, laakiin hadda soo bax. Waan israacnay. Aad baan u xasuustaa, guri dabaq ah ayaan wada tagnay oo abaarmanti ah. Wuxuu igu dhahay gurigan walaashii ayaa degan, laakiin hadda way baxday oo xaafadda ninkeeda reerkiisa ayay aaday. Halkan ayaa ilaa galabta ku sheekaysanaynaa, galabta ayaan baxaynaa oo sawirii wax soo galaynaa. Waayaha ayaan ku dhahay, waxaan meesha ku sheekaysanno. Waxa uu dhahay, anigu waxaa tahay xaaskayga, in muddo ah ii imo kuma aadan dhihin. Maantay fursad ayaan isku helnay, laba qof oo isqabana waan nahay, gurigaana labadeena keliya ayaa joogno. Maantay waxaan rabaa maalin qurux badan inay inoo noqoto. Waxaan ku dhahay tani waa qalad, ballanteennana ma aha. Anigu waxa ay tidhi aan ismehersanno si aan u qanco. Waan ku qanciyey si aad kalsooni naftaada u yeelato. Anigu mar walba waan kugu kalsoonaa. Anigoo gurigan ay keentay maanan kaa welwelin, maanan kaa baqin. Wuxuu igu dhahay sabab aad iga baqda ma lahan, waayo waxaa tahay xaaskayga, waana ku jeclahay, waad og tahay. Haddana anigu ku jeclayn, maalmo kadib baan waxaan ku dhihi lahaa labadeena aan kulanno, laakiin kuma aana dhihin. Biliis waan ku baryayaa, maanta waa maalin ciid, jawiga wuu qurux badan yahay, lamaana isjecel, isqabo, is arag ayaan nahay. Fursaddan maanta way qurux badan tahay, ha iga dayicin, waan ku baryayaa, igu kalsoonow, ina aamin. Ugu dambayntii wax walba maalintaas way dhaceen. Ma dhahayo xoog ayaa la ii geystay. Ugu dambayntii labadeenii sidii ayaan ku soo baxnay galabkii, sawiray wax ku aadnay. Anigu runtii galabkii waxaa ii bilowday welwel aad weyn, waayo waxaan dareemayay in wax walba ay imaan karaan, aadna waan u baqaayay. Mar walba wuxuu ii dhahayay anigu garabkaaga ayaan ahay, ha baqin, wax walba oo imaado ogow inaan anigu garabkaaga ahay, aniga ayaa difaac ku ah, waxba ma arkaysid. Sidii ayaan ku baxay, xaafadda ayaan ku tagay. Xoogaa aniga welwel iyo cabsi wax walba way iskee jireen. Ugu dambayntii xaafadda haddaan tagay waxaan rabaa inaan seexdo, laakiin haddana waxaan isleeyahay haddaad seexato hooyada amay ku fahantaa. Waan isdhibay, waan isdirqiyey, dhaladaan fiirsaday. Ugu dambayntii waxaa la gaaray 4 saac habeenkii. Sidii ayaan ku seexday. Habeenkii dhan walbaan isu gediyo, aad baan u walwalaayay. Haddii lagu ogaado maanta waa lagu qabaa, cidna kuma ogo. Maantay ninkaagii ayaad u tagtay, wax walba ayaad la soo wadaagtay, maxaa dhici doono, maxaa imaan doono? Walwalkii ayaa aad igu batay. Runtii habeenkii dhowr mar ayuu isoo wacay, cabsi darteeda kama aanan qabanaynin telefoonka. Subaxii ayaan ka qabtay. Waxaan dhahay anigu waan walwalayaa, aadna waan u baqaayay, saas darteeda telefoonka kaama qaban karin. Wuxuu igu dhahay isdeji, waxaa tahay xaaskayga, aniguna waxaan ahay ninkaaga, waxba ha baqin, nin ma jira xaaskiisa dayacayo, saas daraaddeeda anigaa garabkaaga ah. Xaqiiq waxaa ah Inuu mar walba ahaa qof aniga i dejiya. Waayaha ayaan ku dhahay. Waxay maalmaha socdaan, adigu waxaan u malaynayaa 18 maalin markii iid laga joogo ayaa anigu waxaan isku arkay inaan caajisay, labalaba i hayso, guriga waxa laga karinayo oo i dhibaayo. Runtii waxaan xasuustaa in tuunta iyo kabsar caleenta ay noqotay caqabad anigu guriga aan ka joogi waayey. Wax walbana ma sheegan karo, dhibaatada way igu badatay. Maalina waxaan ku dhahay, runtii aniga arrintaasaan isku arkay, ma aqaana wixii jiro. Markaasuu dhahay, ma bahalaa kugu kacsan, hal mar maxaad isku baari weysay? Waxaan ku dhahay, runtii ma ogi, laakiin waxaan dareemayaa waxaan noloshayda arkin. Anigu maalintii aniga adiga aan kulannay wixii ka dambeeyey anigu cabsi badan aan dareemayay. Markaasuu igu dhahay, taa muddo ayaa ka soo wareegatay. Markaasaan ku dhahay, 18 maalin ayaa ka soo wareegatay. Markaasuu dhahay, 18 maalin wixii hore loo arki waayey maantisee loo arkaa ama loo dareemaa? Gabadha haddii habeenkaa caloosheeda wax galaan waa in ma aragtay 10 maalin ay wax ku dareentaa, ee warkaa ma jiraan, xanuun kale ayaa ku haayo. Waxaan ku dhahay, kolley ma aqaana wixii jiro, laakiin waxaan dareemayaa dabeecadda inay iga sii lumayso, aniguna si kale aan ahay. Wuxuu waqtiga socdo anigu heer waxaan gaaray mamarka qaar matag i qabanayo, raashiinkii aan cuni karin. Waxaan leeyahay guriga dalac bilaash ayaan rabaa. Heer waxaan gaaray cambuulada aan dalac bilaash u karsado. Bisbaaska waagii hore anigu ma cuni jirin, waxaan bilaabay bisbaaskii inaan cuno. Runtii waxaan dareemay in xaaladeyda aynan fiicnayn. Ugu dambayntii waxaan ku dhahay, anigu waxaan rabaa inaad baaritaan i geyso. Wuxuu igu dhahay, sidee ku soo baxaysaa? Anigaa aqaana ayaan ku dhahay, waayo labadii mar aan soo baxayay anigu gabadha saaxiibtay ayaan ku soo baxayay. Ugu dambayntii waxaan wacay gabar saaxiib aan nahay. Waxaan ku dhahay, arrin ayaa i haysato, anigaa kuu sheegi doono. Waxaan rabaa anigoo hooyo la fadhiyo inaan qoraal kuu soo qoro, kadib aayad isoo wacdo aad igu dhahdo, abbaayo waa ku baryayaa, waa xanuunsanahay, ninkina wuu iga maqan yahay ee ii imow. Kadib waxaan leeyahay, hooyo gabadhaan sidaan waaye, hooyo la hadal. Kadib hooyo ayaan u sheegayaa, haddii ay igu dhiib ku dhahdo ama anaa dhahay hooyo la hadal. Waayahay ayay igu dhahday gabadhii. Kadib anigu hooyo anagoo isla fadhinno ayaan fariin hoos ugu qoray, aan ku dhahay, hadda isoo wac. Way soo wacday, abbaayo seetaag, waan fiicanahay. Kadib waxay ku dhahday, abbaayo ninkii wuu iga maqan yahay, aniguna waan xanuunsanahay, abbaayo ii imow, inaad i caawiso ayaan rabaa. Markaasaa hooyo waxaan ku dhahay, hooyo gabarh saaxiibtee ah oo la qabo, ninkiina uu ka maqan yahay oo xanuunsan ayaa waxay i leedahay hooyo ii imow, inaa i caawiso ayaan rabaa. Markaasay dhahda, hooyo taa waa tee? Markaasaan ku dhaha, hooyo hoo la hadal. Markaasay dhahda, hooyo waa xanuunsanahay. Qof xanuunsanna waa iska dhigtay. Hooyo waa xanuunsanahay, runtii gabadha walaashay ah jaamacaddaan isla dhiganaynay, waana gabarh aan aada ugu kalsoonahay. Hooyo macaan, maanta waa xanuunsanahay, anigu gabar ilama dhalanin, wiilal keliya ay la dhashay, gabadhaanaa weheshtaa, walaal ka dhigtaa. Maanta waxaan rabaa in hooyo ay ii soo dirto ay caawiso. Markaasay dhahda, waayahay gabadhayda, haddii maqrib loo soo dhowaado hooyo soo celi. Walaalaheed marna ma ogolaanayaan in walaashooda ay ka dhaxdo. Waayaha ayay ku dhahday. Ugu dambayntii sidii ayaan ku baxay, ani isagii waan israacnay. Ilaan gabar uma socdee, isbitaal in la igeeyo oo la isoo baaro ayaan u socdaa. Sidii ayaan ku baxnay, isbitaalkii ayaan tagnay. Adiga ugu dambayntii baaritaanka la suubiyey, waxaa la yidhi saacad kadib waa helaysaan. Laakiin isaga wiilashuu la hadlay, meeshii sheebaarkuu tagay. Ugu dambayntii waayaha layidhi. Adigu waxaan u malayn 30 daqiiqa aanan dhammayn jawaabtiyaa soo baxday. Dhakhtarkiiaan la galnay, waxaa la yidhi gabadhan uur yar ayay leedahay, laakiin weli bil ma gaarin, waxaad soo celisaan dhowr maalin kadib, waan sii xaqiijinaynaa. Waayaha ayuu yidhi. Anigu waxaa ii bilowday walwal midkii ahaa, haddii shalay iidan li ogeen aan anigu meher ogolaaday, maantay uurkan sidee hooyaday ugu sheegaa, sideena hooyaday ugu qariyaa? Anigu aad baan u walwalay. Waan soo baxay, geed isbitaalka ku yaalay ayaan fadhiistay, dhawannada ayaan qabsaday. Wuu ii yimid, wuxuu igu dhahay, laba su'aal ayaan rabaa inaan ku weydiiyo. Adigu ninkii kugu horeeyey iyo ninkii kugu dambeeyey ee aad la kulanto anigu keliya miya, mase niman kale ayaad adigu la kulantay? Naxdin labaad ayaa haddana ii imaatay. Waxaan ku dhahay, maxaa ku hadlaysaa? Anigu soo adiga ninkayga ma tihid? Inaan anigu gabar ahaa adigaa maqaati ii ah, oo maalintii iidda dhibaatada iyo rafaadka aan marnay adigu waad ogeed. Markaasuu yidhi, taa waa xaqiiq, laakiin kadib wixii dhaxay anigu ma ogaan karo, waayo maantay waxaa laga joogaa 18 maalin ilaa maanta 19 maalin, sidee ku dhacday in uur hadda uu soo baxo aynan hore u soo bixi weysay? Waxaan ku dhahay, please, inaa i faahantay isku day. Maantay aniga ayaa maskaxdeeda wareeganaysaa. Uurkan inaa adigu leedahay shaki kuma jiro. Shalay waxaad ahayd wiil mar walba igu dhiirigelinayay inaa garabkayga tahay. Maantay waan welwelsanahay. Waxaan kaa rabaa inaa xal keento, ma ahan inaa maanta labadeenna doodno. Dhib ma leho igu dhahay, soo baxa daahin horta marka ugu horeyso. Ugu dambayntii anigu gabadhii saaxiibtay ahayd xaafadeedii ayaan aaday, waayo hore kamaanan aadi karin guriga. Gabadhii ayaan u tagay. Dhowr mar ayaan isiri, dhibaatada ku haysato ma u sheegtaa? Gabadha runtii way dareemaysay in waxay iga qaldan yihiin. Ugu dambayntii waan u sheegay. Waxaan ku dhahay, abbaayo, anigu nin ayaan ismehersannay. Ugu dambayntiina maalintii ciidda ayaan kulannay. Muddooyinkii ugu dambeeyey anigu xaaladayda ma wanaagsanayn. Ugu dambayntii maantii baaritaan ayaan aadnay, waxaana la ii sheegay inaan uur bil gaarin aan anigu leeyahay. Way naxday gabadhii. Waxay tiri, abbaayo, sidee reerkaaga iikoon ku ogeen aad u ogolaatay nin inuu ku mehersado, haddana aad kulantaan? Abbaayo, wixii dhan way dhaceen. Hadda hooyaday ayaan ka baqaayaa. Waxaan suubiyey waan garan laahay. Wixii dhici doonane anigu wallaahi ma ogi. Walwal badan ayaan dareemayaa. Gabadha waxay igu dhahday, anigu laba mid ayaan kuu siinayaa tala ahaan. Midda koowaad, inaa wiilka tiraahdo beri baa isoo doono oo reerka u imow, intayn waxaan cusub yihiin i guri geyso. Waa qodob. Qodobka labaadne waa intay yar yihiin ilmahan inaa iska soo xaaqdo. Waxaan ku dhahay, horta ilmo in la xaaqo xagga dhig. Anigu ma rabo ubadkayga Ilaahay igu beeray inaan sabab u noqdo in bannaanka la keeno. Taa ma dhacayso. Tan aa ii sheegtay ayaa asxan ila wanaagsan. Awal anigaa diidanaa, waayo walaalahay inay guursadaan ayaan sugaayay, laakiin maanta xaaladdan ku jiro waan ku qasbanahay, kaasaana ii furan. Markaasay igu tiri, waa arrin wanaagsan, taladaa qaada. Marka ugu dambayntii anigu xaafadda ayaan imid. Cabaare markaan joogay oo fursad aan helay ayaan wacay. Wuu iga qabtay. Waxaan ku dhahay, runtii anigu aad baan u welwelsanahay, hase ahaato waxaan kaa rabaa inaa adigu reerka u imaato, waayo ma rabo inuu uurkan bannaanka u imaado, adhowna aan ceebowno. Waan ku baryayaa, reerka si uu dhaqsiyada badan u imow. Wuxuu igu dhahay, adigu shalay waa diidaneed, maantiina deg deg ayaa rabtaa. Anigu shalay diyaar ayaan ku ahaa, laakiin hadda waqtigay qaadanaysaa, waxyar dulqaado. Waxaan ku dhahay, ilaa intee? Wuxuu igu dhahay, adigu ilaa 2 isbuuc ilaa isbuuc waqti isii. Waayaha ayaan ku dhahay. Waxay sidaa ahaato, adigu markii 14 maalin ee kasoo wareegatay intaa waan wada hadlaynaa. Marka wuu dhiirigelinayaa inuu soo socdo, ii sheegaya. Maalintii 14aad ayuu soo wacay. Wuxuu igu dhahay, iga raali noqo, sir aadan adiga ogeyn ayaan rabaa inaan kuu sheego. Markaasaan ku dhahay, maxay tahay? Anigaa kuu sheegayo, waan kugu soo celinayaa. Cabaar kadib qadkii waan ka waayey. Telefoonkii haddaan wacane, telefoonkii waa uu dansan yahay. Maalintaasoo dhan anigu dhowr mar ayaan ku celinayay, maxay tahay sirtuu kuu sheegi rabay? Maxaa ku dhacay? Telefoonkiisii maxaa damiyey? Ugu dambayntii anigu habeenkii sidii ayaan ku seexday. Waxaan fikiraba. Maalintii saddexaad ayuu maaragtay soo wacay. Wuxuu igu dhahay, iga raali noqo, horta anigu dalka waan ka soo baxay, hadda Turkiga ayaan joogaa. Waxaana go'aansaday anigu inaan baxo oo tahriibaan aado. Adigu uur ayaa leedahay, anigu uurkaa ma lihi. Iga raali noqo, mana awoodo anigu reerkaaga inaan u imaado. Hal fursadaa haysataa, ubadkaa iska soo xaaq ama adigu korso, adigay kuu taalaa. Telefoonkana wuu damiyey. Marka markaasuu ila hadlaayo wixii ka dambeeyey, ila ninkan waa nin wadankii ka baxay, telefoonkiis waa dansan yahay, waxaan ka wada hadlayna waa WhatsApp. WhatsAppkiisii ayuu kansalay. Anigu waagaa igu soo baryey. Marka anigu waxaan dareemay inaan bad ku dhex jiro oo dhan walba haddaan fiiriyo, aniga, hooyaday, walaalahay, maanta iyo uurkii, anigu keliya aan ahay. Waayo ninkii wadanka wuu ka baxay, Turkiguu joogaa, qadkii iska bedelay, WhatsAppka iska bedelay, WhatsApp kala subsado. Waa dareema noloshii igu caarisay. Waxaan suubiye ma aqaano. Habeenii maalin waa iska mid. Xanuunkii uurka waa ii dheeryahay, cidna ilama ogo. Midkii shalay idhahaya garabkaagaan ahay, maanta gacan kuma haayo. Adduunyo way igu soo ceerisay. Waxaan suubiyana ma leh. Dhan walbaan eegane wehel ma haysto. Yaan wacaa? Gabadhii saaxiibtay ahayd ee arrinta aan u sheegay waa halka qofood oo keliya aan xaqiiqda og.
Waxna u sheegi karo, ku sir qarsan karo, qof kale wax uma sheegi karo. Gabadhii aan wacay, waxaan ku dhaha, "Abaayo, dhib weyn ay haysto. Abaayo, ninkii wuu baxay, Turkiguu tagay, wuu isoo wacay, wuxuu igu dhahay anigu uurkaa ma lihi, mana xaqiijin karo. Ugu dambeynna dalka waan ka tagay, Turkiga ayaan joogaa." WhatsAppkiina markaasaa ugu dambeysay. Waa murugeysanahay, ma aqaano wixii dhici doono, hooyadii sidaan ugu sheega ma aqaano. Abbaayay dhahday, anigu hal midaan ku leeyahay, dembiga ma keligaa ayaa galay? Isaga soo kulama galin? Isaga soo ilmihiisa ma dayicin intay ilmahan yar yihiin ee adhow ma la ridi kara iyo waa la yeeli karaa la dhihi karin? Intay ilmahan yar yihiin oo goorgoor tahay oo la xalin karo ikoon reerkaaga ku fahmin, arrintaan aan xalinno, aan dadkuugu xiro, hal maalnaa ii timaado waxaan lagu kala tuurayaa. Waxaan ku dhahaa, baayoy, hooyo iyo walaalaheeyaaba ka baqaayaay, Ilaahaygii aniga i abuuray intaan ila ekaysiiyey, beri toolane hortiisa aan soo istaagi doono, abaayo macaan, miyaana ka baqaynin? Markaasay ku dhahda, abaayoy, anigu wixii tale aan awoodo aan kuu sheegayo. Maantay haddaan nin ahay waxaan dhihi lahaa anay gabadhan uuray leedahay, laakiin maanta ma dhihi karo. Talada aan ku siin karaa waxay tahay, abaayo, tanaa kuu furan, waayo ninkii wuu baxay. Maanta reerkii haddaa dhahdo aniga nina ay qaba, ninkii keen haddii lagu dhaho, ninkii maa keeni kartaa? Ninka ehelkiisa ma taqaanaa? Maya. Ninka jaamacaddaan isla dhiganaynay. Maanta haddaan waa raadinaa dhaho, anaa ceebaysan. Markaasay dhahda, waa runtaa, ninkaasaa uur u leeyahay, keena, inteen ka keenaa? Waa ceeb. Halkaas waddo, abbaaya, ayaa noo furan, kaasaana anigu kula talinaya inaa suubiso. Waxaan ku dhahay, kaa aad buu igu adag yahay, cabsida Ilaahay ayaa horteeda, abbaaya, taalo, ma awoodo inaan sidaa suubiyo. Kolle Ilaah ayaa xal keeni doono, xal wuu imaan doonaa.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.